بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaan kadib, mowduuceennii aynu soo wadnay ee dowladeennii guud ay noo socotay ee ahayd alislaamu wa taxadiyaati alcasri, iyaynu maanta in sha Allahu caza wajalla ka hadli doonaa mowduuca la yidhaahdo almacaasi wa suquud alumam, macsida iyo siday uga qayb qaadato, macsida iyo siday ummadaha u dumiso. Marka macsida insha Allah ayaa wax yar ka tilmaami doonaa, siday waxay macsida laga dheefana Sheekh Cabdullaahi Axmed Diiriya iga dambayn doona insha Allah. Markaa isagaa dhibaatooyinka iyo halaagga ay keentana ka hadli doona. Su-aasha meesha taalla ee aan ku bilaabayna waxa ay tahay: taxadiyaadka maanta taagan iyo howlaha inagu furan iyo mowduucani halka ay iska soo gelayaan waa halkee? Dembiga iyo macsiyadu waa meelaha ugu waaweyn ee weerarku inagaga socdo iyo taxadiyaadka ugu awoodda weyn lehe ina haysta, maadaama ay macaasidii adduunka ku faaftay, weliba dowladana ay dabada ka wadaan oo doorashada lagu galo waxyaalo badan oo dhaqan xumo ah oo la yidhaahdo waxaasaan fasaxayaa iyo anagu waxaasuu fasixi waaye lagu kala helo. Macaasidii hore Ilaahay ummadaha ugu rogay, waxa aan sheegayno oo weliba loo helay wax lagu faafiyo, wasaa'il badan oo lagu faafiyana loo helay. Haddaba si aynu mowduuca qeybta hore u bilowno, waa mowduuc ahaa macsida. Markaa macsida waxa aynu ka sheegi doonaa oo aynu uga hadli doonaa shan qodob oo koob kooban baynu bilaabi doonaa. Qodobka koobaad, macsida iyaynu qeexi doonaa waxay tahay. Qodobka labaadna, magacyada Qur'aanku uu macsida u sheegay baynu qaar ka mida tilmaami doonaa. Haddana waxaynu sheegi doonaa usuusha iyo sababaha lafdhabarta u ah macsiyada in bini aadamku ay ku dhacaan. Waxaynu sheegi doonaa macsiyadu qaybaha ay leedahay. Ugu dambaysna waxaynu kaga bixi doonaa macsida sidee looga cayntaa oo sidee laysaga ilaalin karaa iyaynu insha Allahu caza wajal kaga bixi doonaa. Haddaba haddii aynu bilowno almacsiya, marka ay culimmadu ka hadlayaan almacsiya, macnaheedu waxa uu yahay alkhuruuju can altaacati. Af Soomaali haddaan ku soo koobno, macsiyada waxaa la yidhahdaa amardiid marka af Carabiga la sheegaayo. Marka sida sharcigaa dembiga la qeexayana, macnihiisu waxa weeyaan in amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka la diido sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aynu si kale u dhigno, macnaheedu waxa weeyaan wixii Ilaahay ina faray ee waajibka ahaa oo qofku ka gaabiyo, ama wixii dembigee ka hadh la yidhi qofku uu ka hadhi waayo, labada ayaa macsi la isku yidhaahdaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiska ku lahaa: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Ummaddaydu dhammaan jannada ayay gelayaan ciddii iyadu diidda mooyaane. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ma cid baa jannada diidaysa? Ayaa jannada diidaya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man ataacanii dakhala aljanna." Qofka taladayda yeelaana jannuu galay. "Waman casaanii," qofka amarkayga diidaana, "faqad abaa," wuu diiday. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amarkii buu diidey, jannadii buu diiday macnaheedu way tahay. Qur-aanku magacyo badan buu u sheegay oo macsidu ay leedahay. Waxaa ka mid a magacyada macsidu ay leedahay in Qur-aanku inoogu tilmaamay alfusuuq waalcisyaan iyo alkufr. Asxaabtii Nebiga ridwaan ullaahi calayhim Markuu Ilaahay ammaanayey sidaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka u jeclaysiiyey iyo uu qalbigooga ugu qurxiyey, uu ugu xasiliyey, iyo sida Ilaahay gaalnimada uga tallaalay iyo dembiyada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idin nacsiiyey gaalnimada iyo daacad ka baxa iyo amarka Ilaahay oo la diido. Cidda intaa laga helaana waa dadka Ilaahay jidka toosan uu ku hanuuniyey. Macnaha labaad ee Qur-aanku inoogu sheegay ama magaca labaad uu u bixiyey waa alxuub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu inoogu sheegay uu inagu yidhi: agoomaha xoolahooda ha la siiyo, agoomta xoolahooda siiya agoonta. Walaa tatabadalu alkhabiida biاlطayib, hana ka doorsanina ku xunoo aad leedihiin ku wanaagsanoo ay leeyihiin ha ugu doorinina. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, xoolahooga iyo xoolihiinniina ha wada cunno, ha isku darsanina. Cidda sidaa samaysaa ama sidaa in la sameeyaa, innahu kaana xuuban kabiira, waa dembi weyne. Marka Ilaahay wuxuu u bixiyey xuub. Magaca saddexaad ee Qur-aanka inoogu soo arooray waa addemb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay qoomkii Nabiyullaahi Luud beeniyey iyo qoomkii reer Madyan iyo qoomkii reer Caad iyo qoomkii reer Hamuud iyo Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan, intaasoo dhan ba Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu inoo sheegay weliba inuu halaagayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: fakullan akhadnaa bidenbih, cid kasta dembigeeda un baanu ku qaadnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama Ilahay dhulka hala gooyo, ama balaaya ha ku qayliso, ama badi ha liqdo. Magaca afraad ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay waa alkhatii'a. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii oo ceel ku riday, walaalihii oo xaasiday, walaalihii oo aabbahood waalid caaq noqday oo walaalkood ceel ku riday oo iibiyey oo uu dhintayna yidhi oo beenna sheegay. Marka wixii oo dhani ku soo wada xidhxidhmeen ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala hawshii caddeeyey, waxay yidhaahdeen: qaaluu yaa abaana istakfir lanaa dunuubana innaa kunnaa khaati'iin. Waxayna aabbahayow Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, annagaa gefnay oo gardarrayne. Magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay ee dembiga ama macsiyadu leedahay waxaa ka mid a asayi'aat ama asayi'a, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku waa ka inagu yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaaggu wuxuu tiraa xumaanta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaggu xumaanta ayuu tiraa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Magacyadaasi aynu sheegnay waxaa ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u bixiyey alithma waalbagya, xadgudub ama ithm iyo fawaaxish, wax foolxun, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka aayado badan inoogaga warramay. Waxaa ka mid a magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala gafka u bixiyey alfasaad, oo inuu kharbudaad yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu ka warramayey cidda dhulka biinaysa ee boobaysa dadka ee laynaysa ee cabsi gelinaysa, ama mooballada ha ka boobaan ama naftooda ha u halaagaan ama ha dilaan ama adduunka ha ka dhacaane, dhuljiifaynaya ee mooryaanta, Ilahay markuu ka warramayay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la diriraya ee rasuulka Ilaahay la diriraya ee dhulka inay fasahaadiyaan la socda, abaalmarintoodu waxa weeyaan in kuwaasi in la laayo ama in la deldelo ama gacmahooga iyo lugahooga isdhaaf loo gooyo ama dhulka laga masaafuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta adduun ciqaabta adduunyo intaasuu ugu sheegay, aakhirana waxay leeyihiin ciqaab xun sida Ilaahay sheegay oo cadaab weyn baa sugaaya. Magaca ugu dambeeyaynu ku gaabsan doono insha Allahu caza wajal waxa weeyaan kibir, cutuw. Falamaa catow camaa nuhuu canhu Qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Qoladii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka uu inoogaga warramay ee badda xeeligeeda deganaa, ee saddexda qolo u kala qaybsamay, ee maalintii inay kalluumaystaan ay xaaraan tahayd, kalluunkii u soo dhowaaday ee hortooda uu boodbooday, ee qolana ka adkaysatay, qolana ay ka adkaysan weyday, ee bahalkii dabinna u dhigtay sida ay jimcaha u soo qaataan, si ay sabtida ay jimcaha dabinka u dhigaan, axaddana u gurtaan, qolana ay ka aamustay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaa wuxuu ku tilmaamay falamaa catow camaa nuhuu canhu, markay xadgudubkaa sameeyeen ee ay xadkii loo dhigay dhaafeen ee ay kibreen, qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, iyaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala daayeero noqda ku nidhi buu yidhi dullaysan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhaahdaana kun fayakuun Ilaahay kaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Macsida marka ay culimmadu ka hadlayaan oo qodobkeenna saddexaada, xaggay ka timaadda horta? Maxaa saldhig u ah macsiyada? Iyo lama soo koobi ma, way magacyo badan tahay, way qaybo badan tahay, laakiin haddii la yidhaah usuusheeda iyo xidhiidadeeda ha la eego oo halkay ka soo bilaabantaa, saddex qodob bay culimmadu inoo sheegaan. Kow, macsiyadu waxay ka timaadaa isla weynida, kibirka, qabka, ama waxay ka timaadaa damaca, hunguriga, lexejeclada ayay ka timaadaa, ama waxay ka timaadaa xaasidnimada. Waa saddexdaa yaa usuulu ah. Haddaynu ka koobaad ku bilowno, macsiyada waxaa asal u ah kibiro. Kooxda kibirku uu xadka dhaafiyena waxa hogaamiye waa Ibliis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ibliiska malaa'igta faray, malaa'igtu inay Ilaahay u sujuudaan, Ibliisku intuu iska soo saaray uunbuu yidhi, muxuu yidhi? Ilaahay kan anigaa dhaama, soo maaha? Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu. Ibliisku muxuu yidhi? Kan anaa dhaamay, maxaan uga sujuudi? Khalaqtahu mina ana khayru minhu, ma waxaan doobada ka abuurtay baan anigu maxay hayday yaan u sujuudaa? Markaa dembiga ugu weyni waxa weeyaan ay bini aadankuna shaydaanka ka daba barteen waxa weeye waa kibirka. Kow, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay dad kibirkoodii uu gaadhay inay Ilaahay baan ahay yidhaahdaan. Soo ma jiraan? Ilaahay baan ahay, ana rabbukum alaclaa. Kuwo Ilaahay ma jira yidhaahdaa, kuwo yidhaahda iyagoo wixii rumaysan isdiidsiiya, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Markaa bini aadanku wuxuu ka bartay kibirka, Ibliisku ka bartay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kibirka iyo dembiga uu leeyahay markuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabi baa ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, ninku wuxuu jecel yahay inuu maryihiisuna wacnaadaan, kabihiisuna u baalashaysnaadaan. Nin maryo mara wanaag dhar wanaagsan xidhan oo kabihuna u baalashaysan yihiin. Marka macnuhu maxaragada, markaa kibirku maxaragada macnuhu waa saas oo kale. Deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qurux badan yahay, Ilaahay quruxdana wuu jecel yahay, laakiin kibirku waxa weeyaan bataru lxaqi wa gamtu nnaasi, inuu qofku ka santaago xaqa iyo inuu dadka iska weynaysiiyo, taasaa la yidhahdaa kibirka. Marka kibirkaasi waa qodobka koowaad ee bini aadanka ay macsiyadu ka soo gasho. Qodobka labaad ee macsiyadu bini aadanka ka soo gasho waa qodobka aynu nidhi waa laxejeclo, oo qofku wuxuu isleeyahay: warniyahow, meeshan aad joogto malaha meel ka fiican baa jirtee, waxaanaad hayso wax ka wacan. Yacni wuxuu tallaabada u qaadayaa isagoo wax raadinaya, hunguri baa wada, lexejeclaa wada, damac baa wada. Ibliisku markuu Nabillaahi Aadam jannada ka soo saarayey, horta muxuu ku yidhi? Ama maxaa jannada laynooga soo mastaafuriyey? Ma garanaya Soomaalidu meel ay ka akhridee. Soomaalidu waxay yidhaahdaan Xaawa calayhi asalaam baa hinaastayoo intuu shaydaanku kaxeeyey oo uu ceel biyala dul joojiyey oo uu sawirkii muuqaalkii dee hadhkeeda tusay iyuu ku yidhi: ma og tahay inuu Aadan mid kale kula qabo oo meeday dee wataa? Deedna maya markay diideen wuxuu ku yidhi: haddaba haddii aad ka shikiday, waxaad ku tidhaahdaa geedkaa cun. Aadana hinaasatir buu u cunay, saasay yidhahdaan, soo saa maaha? Oo hinaasatir buu u siiyey. Adduunyada iyadoo ay jiraan Xaawo iyo Aadan, soo oday gabyimo odhan, adduunyada iyadoo ay jiraan Xaawo iyo Aadan, iyagoo albaabada jannada lagu aroosayo, Xaawuu Ibliis ugu akhriyay alifyo shaydaane, intuu ila biyala joojiyuu eeg hadhkii yidhiye, adoo aynigaalu mid kale Aadan guursadeeye, aan ku aamina geedkan bay uurka geed jiri buu yidhi. Markii la cunana wixii ka dhacay idinka ogaa.
Sidaasay Soomaalidu sheegaan, laakiin marka adilada sharcigaa loo noqdo, adilada sharciga waxay noo sheegtay Aadan lexajeclo inay haysay oo lexajeclo inay u geysay. Oo xaggee lexajeclada uga timi? Qofku wuxuu jecel yahay inuu noolaado, wuxuu jecel yahay inuu boqortooyo iyo madaxnimo ku noolaado, wuxuu jecel yahay inuu de siduu yahay inuu ka sii wanaagsanaado iyuu jecel yahay. Sidaa darteed Ibliisku markuu u yimid, sida Qur-aanku inoo sheegay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Aadamu, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa?" Ma ku tusaa geedka haddii la cuno lagu helayo lagu waaro oo aan la dhimanaynin, geerida geedka lagaga badbaadayo? Waa kow. Ee lagu helayo boqortooyo aan gaboobin oon laga gaboobin. Labadaas uu sheegay. Mid kaleu ugu darayoo wuxuu yidhi: "Horta geedkan waa la idiin diiday una maxaa la idiinku diiday?" Isagaa u fadwooday, wuxuu yidhi: "Maa nahaakumaa rabbukumaa can tilkuma shajarati ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin." Geedkan haddii waxa la idinku diiday, cidda cuntaa way waartaa, malaa'ig baanay noqotaa. Marka waxaa la idiin diiday inaad malaa'ig noqotaan baa la idiin diiday. Haddaad cuntaan markaa malaa'ig baa noqonaysaa. Saasuu ugu sheegay. Markay ka shakiyeenna dhaar buu ugu xaquuqay: "Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin." Weliya biluu ugu xaquuqay inuu run sheegayo, uu nasteexu yahay, uu waana u sheegayo. Idan waxa weeyaan bini aadamku maanta waxaana isku eryanayaan ee la isku dilayo, ee la isku daba socdo, ee loo hamiyo diglaynayo, ee xoolaha loo dhacayo, ee loo boobayo, ee loo xadayo, waxaasi waxa weeyaan waa adduun baa la doonaya, hunguri baa dadka wada. Qodobka u dambeeya ee ay culimmadu yidhahdeen waa qodobka saddexaad ee keena macsiyada saldhig u ah, waa xaasidnimada. Marka xaasidnimadana ina Aadankii u horreeyey, Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix wuxuu yidhi: qof kasta oo la dilo oo gardarre lagu dilo, ina Aadankii hore iyaa dembigiisa qayb kule buu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa aayaddii Qur-aanka ahayd, aayadihii Qur-aanka Suuratulmaa'ida inoogu jiray. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam laba wiilo uu dhalay iyaa hawl ku murmay. Murankiina si Ilaahay u kala xukumo sidii loo kala bixi jiray baa nin walbaba Ilaahay dartii adduun u keeno, halkaa soo dhig. Kii Ilaahay ka aqbalayana Ilaahay baa dab u keenayo, waa la qaadi oo waa la gubi. Kii kalena halkaasaa loogaga tegi doonaa. Kii loogaga tegey iyaa yidhi marka horeba gardaraa muu odhanin wakaa walaalkay gartii helae aan raacee. Wuxuu yidhi isagaan birta dhaafinayaa. Qaala laaqtulannak watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Deedna waa kaasi. Markaa bini aadanku xaasidnimaduna way badan tahayoo iminka waa aragteena de inta laynoo furay meelo dadka Qur-aanka lagu daweeyo, cilaaj iyo il baa haysa iyo sixir baa ayaa ku dhacay iyo waa la cawriyey iyo de waad haysa xaalad sooma aad bay u badan tahay. Marka waxa weeyaan waxaa la moodaa dadka inay indhaha kaga hadhay. Iyana waxa weeya waxaa loo baahan yahay waa meelaha ugu daran ee macsiyadu keenta xasadka iyo qofku inuu qofka kale xanto, inuu dhibtiisa ku farxo, inuu ku wiirsado iyo inuu maxay ahayday xumaantiisa faafiyo. Waxyaabaha keena waa xaasidnimadaasa ka koowa. Dunuubtuna way fara badan tahay. Culimmadu macsida way qaybiyaanoo waxaa loo qaybiyaa siyaabo badan. Saddex qodob baa ugu mudan dembiga marka la qaybinayo. Mar waxaa loo qaybiyaa cidda uu dembigu ka dhacday iyo cidda dembigaasi khuseeyo. Mar waxay yidhaahdaan qofku waa isaga unbaa isdulmiyey, cid kale muu dulmine, isaga unbaa naftiisa dulmiyey, waa mid, waa macsiyo. Mid kalena naftiisa muu dulmiyeyne dad kaluu dulmiyey uu xoolahoogii iyo adduunkoogii ama naftoodii ku doontay, waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna labadiibuu isku darsayaan, waa isaga oo bini aadankii dan guud baa Ilaahay gacantiisa soo geliyo hayaa, dantii guud buu ku tasarufay. Dantii guud soo dhac maaha koobaad, naftiisiina wuu dulmay oo xaaraan buu qaatay, zine iyo tumasho iyo hawl kalena wuu la maray iyo wixii la mid ah, wixiiba wuu isku wada geeyey. Marka isaguna waxa weeyaan saddexdaa qaybood bay u qaybiyaan. Mar labaad culimmadu way qaybiyaanoo waxay u qaybiyaan mowduuca ay la xidhiidho, oo waxay yidhaahdaan qofku dembiga uu galaya macsiyada waa macsiyo iimaanka la xidhiidha iyo caqiidada, oo qofka ama uu gaaloobaya ama shirki buu ku dhacayaa ama munaafiq buu noqonayaa ama diintuu ka shikiyaya ama Ilaah ma jiro odhanaya, sida Soomaalida qaarkood iminka ay Soo bilbilaabayaan oo qofku xaggii iimaanka wax la xidhiidha iyaa ku dhacaya, ama waa akhlaaqdiiyo khamri iyo zine iyo xashiishad iyo halkaasuu ka bilaabaya, ama cibaadaadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala faray buu ka hadhayaayo, ama salaaddii buu iskaga tegayaa, ama sekadii buu diidayaa, ama waajibaadkii, ama biilkiibuu iyuu lagu lahaabuu maxay ahaydeen iyaanu ka soo baxaynin, ama dadkii buu khiyaamaynayaa. Markaa isna baabkaa weeyaan. Qaybta ugu dambaysa, qofku dee ribadii buu u banbaxayaayo, baabulmucaamalaadkii yuu gelayaa. Marka ama caqiidaday noqon kartaa, ama akhlaaqday noqon kartaa, ama cibaadadkay noqon kartaa, ama mucaamalaadkay noqon kartaa. Saddexdaas labadaa qaybood ee hore markaan soo dhaafno, qayb saddexaad baa jirta oo ay culimmadu u qaybiyeen. Qaybta saddexaad waxa weeyaan dembiyada loo kala qaybiyaa dembi weyn iyo dembi yar, alkabaa'iru waasakaa'ir. Culimmada muslimiinta Ahlu Sunna waxay ku tagsan yihiin inay dembiyadu qaybsamaan oo u qaybsamaan dembi weyn iyo dembi yar. Culimmada qaar waxaa jirta qolooyin yidhaahaya, war dembigu ma qayb qaybsamay, naga daaya dhaha, oo siduu u qaybsami waayey? Xadiidkii Caaisha radia allahu canha bay daliishanay. Caaisha tidhi, Nebi Maxamed baa igu yidhi: "Yaa Caaisha, iyaaka wa muxaqiraat adunuub, faina laha min Allahi taaliba." Caaishay hooy, dembiyada la yaraysta iska ilaali, waa la daba socdaaye, waa baadi la daba socdee, iska ilaali. Ama xadiidkii aynu Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu uu yidhi: "Inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacri, in kuna nacuduha cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam min almuubiqaat." Wanuu dembiyaa gelaysaano, dembiyadaasi tin bay tin xabad tina idin leeyahay, tin bay idinkala khafiifsan yihiin, laakiin wakhtigii Nebi Maxamed joogay dembiyada lagu halaagsamaanu ku tirin jirnay. Marka waxay leeyihiin kuwaasi, mar haddii Ilaahay la caasiyayo dee wax yari ma jiro. Laakiin maxay culimmadu yidhaha marka sida loo soo daadego raajixa ah ee adilada xadiidka iyo Qur'aanku inoo sheegay, rasuulku calayhi salaatu wasalaamna xadiid buu inoogu sheegay, Qur-aankuna waa inoogu qoran tahay. Ilaahay wuxuu idhi: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum." Dembiyada waaweyn ee la idinka reebaya haddii aad ka hadhaan, kuwa yaryar Ilaahay baa idinka dhaafaya. Marka aayadda way caddahay, wax meel lagaga daba noqdana ma laha. Imaam Alghazaali raxmat ullaahi calayhi sidaasuu yidhi: "Laa yaliiqu inkaaru alfarqi bayna alkabaa'iri waasakaa'ir." Suuragal ma aha in dembiyada waaweyn iyo dembiyada yaryar inay jiraan in la inkiro. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee isna inoo kala saaray waa xadiidkii Abu Hureyra wariyey ee salaaduhu inta udhaxaysa iyo jumcaha iyo jumcaha kale udhaxaysa iyo Ramadaanta iyo Ramadaanta kale udhaxaysa dembiyada lagu dhaafaa ida ijtunibat alkabaa'ir ama ida lam tugsha alkabaa'ir, xadiiskii Imaam Muslim wariyey. Dembiyadaasi waaweyn marka la tirinayo, dee kabaa'irtu way badan yihiin. Sabca almuubiqaadkii baa jirta, 70 bay u dhowdahay baa la yidhi. Xadiidkii nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam ee la weydiiyey: "Maa akbaru alkabaa'iri?" Dembi maxaa ugu weyn? Uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Inaad Ilaahay u shariig yeeshaa ugu weyn, oo Ilaaha ku abuuray inaad u shariig yeesho." Maxaa ku xigaa rasuulka la yidhi sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: "Inaad ilmahaaga disho, khashyata an yatcama macak", ilmahaaga inaad disho. Marka haddaynaan iminka gaajo u dilin, laakiin ceebka baqa baa loo dilaayo, way jirtaayo, meelahaasaa lagu tuuraayo, dhakhtarradaa loo taaraayo, waxay dhaha iga soo xaadh baa la yidhaahdaayo. Waa sidaa oo qolooyinka shaybaadhka waa ka shaqeeya. Dee dad aynaan isku diinahayna waddanka way nala joogaan, iyagu waa iska caddaystaanba oo waxay dhaha waxba kaama gelin, anaa marka horena qaaday, iminkana anaa iska soo xaadh, iga soo xaadh, lacagtaadana qaado ba, sidaasay yidhahdaan iyagu. Laakiin hadday dadkeenna wax ku dhacaan, dumarkeenna wax ku dhacaan, intay afka u soo dhuubaan bay idhaahdeen: "War waxaan u baahanahay ad iga farsamayso oo waayo waan ku dambaabayaa." Maxaad u dilaysaa? Sida inaad erdeemo sharciyaysna waxa weeyaan waa khashyat alcaari walcayb. Waxaynu kaga baxaynaa qodobka u dambeeya oo ah macsiyada aynu soo sheegnay ee amardiidka ah ee ay usuusheedu saddexa yihiin ee kabaa'irta iyo sakaa'irta u qaybsantaa, dembiyadaa sidee la iskaga ilaaliyaa, maxaase lagaga cayntaa? Marka la soo koobo, qofku inuu ku dadaalo toosnida, inuu ku dadaalo. Nebi Maxamed: "Istaqim kamaa umirta, fastaqim kamaa umirta", ama "Ittaqi illaaha xayumaa kunta", xadiidka aad garanaysaan waa qodob inaad iska dhowrto ood iska ilaaliso.
Iyo qodobka labaad oo ah haddii aad gef ku dhacdo inaad gefkaa ka toobad keento oo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqoto, innagoo xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam raacayna: kullu bani aadama khataa wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Intaa wixii ka dambeeya, insha Allahu caza wajal, mowduuca qaybtiisa dambe waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Cabdullaahi Axmed Eriye, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekheena Sheekh Cabdulaahi Maxamuud aad buu mahadsan yahay runtii, si fiican oo kooban oo haddana meelihii loo baahnaaya ayuu taabtay. Kolley dee waxa weeyaan halkan waxaa fadhiisan jiray rag raga, maanta waxaa fadhfadhiisanaya ardaydii. Wixii markaa dee arday looga fadhiyuunbaa nooga fadhidaan, wixii culimmadii waaweyneed uga fadhideen naga heli maysaan. Sidaasi awgeed waxaad niyeysataan masaajka intaa fadhidaan inaa helaysaan, yacni ictikaaf niyeysaan, sidaa ajarka u qaadataan. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo oo kelimaad aa runtii idinku marka hore baa garanaysaanu idin xasuusinina idin xasuusanana inaa iyadana ka faa'iidaysataan, laakiin wax cilmiya oo cusub idinma sheegayno. Haddaan mowduuca aan maaragtay markaa toos u galo, waxa weeyaan suquutu lumam aw halaaku lumam. Labada siyoodba waa la odhan karaa, culimmaduna labadaba way ciwaankaa way isticmaalaan. Waxaa loo jeedaa waxa weeyaan macaasida marka ay faraha ka baxdo oo ay debadda timaaddo. Macsiyadu mar waxa weeyaan shaksigay maraysaa oo qof baa ku dhacaya. Qofkaasi markuu ku dhacaya waxaa laga yaabaa inuu isqariyo oo aanu debadda u soo bixin. Marna debaddu u soo baxayaayo maaragtay waxay imanaysaa banka, waana sidaynu maanta aada ugu arkayno meelo badanoo dee dalka iyo dal maaragtay markaa magaaladaba ka mid a. Haddaba markay tahay wax shaksiya, shaksigaasay ku kooban tahay. Wixii raadee ka dhasha ee dhibaato ee ka dhalanaya isagay ku kooban yihiin. Laakiin markay debadda u soo baxdo, isaga samaynaya iyo cidda daawanaysa intuba waa ku maaragtay markaa way taabanaysaa raadkeedu. Waataquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy ka baqda yacnaa maaragtay fitno aan ku gaar noqonaynin ciddii samaysay oo keliya, ee saalix iyo taalixba, ka xumaha samaynaya ka wanaagsanba wada galaafanaysa. Marka markaynu ka hadlayno suquudul umamka ama halaakul umamka bisababi dunuub, taynu ka hadlaynaa waxa weeyaan taag maaragtay dabadda u soo baxday ee ummaddii maaragtay markaa ay la soo shaacbaxday, ee kuwii samaynayeen ay la dhuuman waayaan, kuwa arkayaana ay ka qaban waayaan. Ta laga hadlayaa waa ta, waana ta baabisa umamka. Intaynaan haddaba gelin halkaa gaadhin, waxaynu maaragtay markaa eegaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim, waa ra'uuf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid tudhid badan, waa mid naxariis badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waa miduu tudhid badan oo u naxariis badan. Nicmo maaragtay markaa naxariis aanay lagaba yaabo inaanay iyagu sababtood la iman buu Alla ku manaysanayaa subxaanah. Markay dembaabaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga kuma soo dadejinaayo, waa dul qaadanaya Ilaahay subxaanah. Alla waa Alla naxariis badan. Siduu aynu u sawiranno bal naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariisanayo addoomihiisa intay leeg tahay. Waayo waxaynu qodobkaa u tilmaamaynaa, qaar baa soo baxay iminka Yacni carabkeennoo kale ku hadlayo, maaragtay midabkeennoo kale leh, oo magacyadoodu magacyo maaragtay markaa Axmed iyo Cali iyo Cabdilaahi ay yihiin, oo maanta Ilaahay la murmaayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ku tuumaayo dulmi iyo gardarro ayaa maanta buuxa, oo meel walbana maaragtay markaa fidinaya hadallo gaf ah oo gaalnimo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhiiranayaan. Rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu arkay dad gaala oo lasoo qabtoo dagaal lagu soo qabtay, qof dumara oo ka tirsan dadka oo kolba ilmo yar intay sidaa u qabato eegaysa oo sii daynaysa, haddana mid kale, haddana mid kale, waxay wareegtaba markii dambe mid heshay showkeediiya, intay qaaday bay halkaa ku dhejisay qalbiga, yacni iyadoo maaragtay markaa hooyanimadii iyo naxariistii hooyanimo runtii maaragtay markaa ay qaaday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam siduu far waaweyn inoogu dhigo Ilaahay naxariistiisa oo addoomihiisa u naxariisto ayuu rasuulku ka faa'iideeyey dhacdadii. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: atarawna haadihi almar'a taarixatan waladaha fi nnaar? Miyaa u malaynaysaan qofkaa dumari ilmaheeda inay dab ku tuuri lahayd? Miyaa u malaynaysaan inay dab ku tuurayso ilmaheeda? Miyaa u malaynaysaan intay qaado ilmaha sidaa ugu dhegdhegaysa inay dab maaragtay ku rido? Miyaa u malaynaysaan? Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ku jawaabeen: laa wallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay rasuul Allow inaanaan taa malaynaynay. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan haddaan laga qaalib noqonoo balaayo ka xoog weyn intay ka qaado, dee maaragtay markaa ama caqligeedii si noqdo mooyaane, qofkaa dumara oo caadi inay ilmahaa tuurtay dab ku tuurto wax dhacaysa maaha. Waxaynu naqaano oonay cidino inooga sheekaynaynin, waxa dadka ugu naxariis badan wax wax dhalay oo ilmihiisa ugu naxariis badan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbigooda inoo geliyey naxariista intaa leeg. Rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam, bal dhegayso: Allahu arxamu min haadihi biwaladiha, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa uga naxariis badan addoomihiisa tan naxariista ilmaheeda u haysa, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa maxaad ka garatay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista uu u naxariisanayo addoomihiisa wax la midii inaanay jirin. Iyagoon shaqaysan buu Alla u naxariisanayaa subxaanah, iyagoo maaragtay caloosha ku jiro buu u naxariisanayaa, markay dhalanayeen buu u naxariisanayaa, markay ifkan yimaadeen buu u naxariisanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo laga yaabo inay ka kufriyeen oo qaarkood ay caasiinayaan oo qaarkood maaragtay khayrkii caabudayaan oo qaarkood abay dafirsan yihiinba, ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan ku arsaaqaya oo nicam kala duwan siinaya, caafimaad siinaya, ubad siinaya, maal siinaya, waxay doonaan siinaya, caafiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu marnaba cadaabka ku soo dedejinaynin. Rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay mar kale naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya addoomihiisu inay tahay mid sugan oo weliba maktuuba oo Ilaahay qoray subxaanahu wa tacaala intaanuu abuurin khalqigaba, inuu maaragtay markaa Ilaahay subxaana uu maaragtay taa qoray. Waxa uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixeynka Abi Hurayra warinayo: lamaa khalaqa allahu khalqa kataba fii kitaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray khalqiga, Ilaahay wuxuu qoray kitaab, fa huwa cindahu fowqa alcarsh, kitaabkaasi Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa. Culimmada intooda badani fowqa alcarshi waxay ku macnaynayaan taxta alcarshi, waayo waxay leeyihiin khalqiga wax ka mida oo carshiga raxmaanka ka sarreeya ma jiro, Allaha raxmaankuunbaa ka sarreeya. Marka taxta fowqa waxaa looga jeeda bay leeyihiin taxt. Culimo sidooda daahirkaa ku daayeyna waa jiraan, inkastoo ay yar yihiin. Almuhim, Ilaahay maaragta wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu ku qoray kitaabka raxmatii taglibu qadabii. Riwaayad kale waxay leedahay halabat qadabii, riwaayad kale waxay leedahay sabaqat qadabii. Marka laysku soo ururiyo waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku qoray kitaabka naxariistiisu inay ka ballaadhan tahay oo ay ka horeynayso cadaabkiisa iyo cadhadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Macnaheedu inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxamaad ku soo dejinaya addoomihiisa ayaa ka badan intuu qadab iyo cadho ku soo dejinayo iyo cadaab maaragtay markaa. Inta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ku soo dejinayo ayaa ka badan inta uu Ilaahay aargoosigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku qaadayo, xilmigiisa ka badan intuu maaragtay markaa aargoosiga Ilaahay ku samaynayo addoomihiisa ku kibray maaragtay markaa. Qur'aankana way noogu timiye, Ilaahay wuxuu idhi: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu way ka ballaadhatay wax kastaba buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, taa markaa garataan, waxaa kaleynu hoosta ka xariiqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad ka mida khalqigiisa inaanu dulmaynin oo aanu maaragtay markaa waxaanu kasbanin, dembi aanu kasbanin ku qaadaynin, wanaagay samaysteen maaragtay sameeyeenna inaanu ka nusqaaminaynin Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, waxa uu Rabbi leeyahay: ina Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa, nacam, ina Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Wakaa waxau leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dadka ma dulmiyo, wax yarna ma dulmiyo, waxa ugu yarna Ilaahay dulmiyi maayo subxaana, bal dulmigu waa ka xaaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii xadiisulqudsiga ah waa kii maaragtay markaa Ilaahay yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaramaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommahaygiiyow, waan ka mamnuucay naftayda dulmi, iyagoo uu khalqigaygii yahan cidna waxba iga weydiinan, sidaan doono ugu tasarufaayo, cid wax iga weydiinaysaa jirin, ayaan haddana inaan cid dulmiyo ayaan naftayda ka xaaraantinimeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay, waa ka huufan yahay inuu cid dulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka yeelay idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka yeelay. Haddaba dulmiga yaa gala? Cidda gashaa waa addoomaha. Cidda naftooda u soo jiida balaayada waa addoomaha, iyaga ayaa dulmiga gala. Sidaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay: walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Waxa uu leeyahay Ibnu Jariir raximahullah, dadka ayaa kuwa naftooda dulmiya oo faraha la gala wax keenaya, dhaxal siinaya Ilaahay cadhadiisa subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu qabto ama cadaabo waxa uu ku cadaabaa dembi ay samaysay. Ma dhacayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan dembi samaynin inuu cadaabo, isagoon cidina hadda weydiinaynin, haddana Ilaahay ma samayn, naftiisu ka xarima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu ku halaagayaa dadka, waxa weeyaan ku qabanayaa dunuubtooda. Sidii walaalkeen inoo sheegay, markuu Ilaahay intaasoo ummadood soo sheegay oo xuma samaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amar diidda samaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiday, Ilaahay ka kufriday, ayaa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man agraqnaa wma kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay wuxuu idhi: mid kasta oo kuwaanu soo sheegnay ka mid ah waxaanu ku qabannay dembigooda ay mustaxiqiinta ku ahaayeen cadaabka iyagu inuu ku haleelo maaragtay. Markaa waxaa ka mida markaa mid aanu ku dirnay dabayl wadata qururux iyo maaragtay markaa dhagxan bayla wadata, mid aanu ku dirnay, mid maaragtay ay qayla qabatay oo lagu qayliyey oo dabadeed naftii ay sidaa kaga baxday, mid aanu dhulka la goynay oo aanu dhulkaba la jarnay, mid aanu maaragtay markaa biyo ku kharqinay oonu biyo ku hafinay.
Ilaahay markuu waxaasoo dhan sheegay ayuu Ilaahay caddeeyey inaanu cidna dulmiyin. Markaasaa wuxuu yihi: wamaa kaana Allahu liyadlimahum. Waxaa ku dhacay waa waxay kasbadeen, rabbigoodna maaha mid dulmiye buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Mar kale Ilaahay wuxuu qariray subxaanah inaanu cid aan dulmi gelin inaanu maaragtay markaa cadaabin. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Rabbi wuxuu leeyahay, Rabbigaa ma ahnin Muxamedow mid maaragtay halaaga dad deganaa tuulooyin iyo dhulka dulmi uu maaragtay markaa uu dulmayo awgeed uu ku halaago, iyagoo iyaguna dad wanaagsan oo toosan oo muslixiina. Bal goorta Ilaahay halaagaa waa markay mufsidiin dhulbiisa noqdaan oo ay arriga Ilaahay ku kharribaan maaragtay markaa macaasi iyo xumo iyo gaalnimo iyo shirki iyo dunuubta kala duduwan maaragtay markaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan buu inoogu caddaynayaa waxaa ka dhacaya adduunyada, hadday tahay cudurro, hadday tahay abaaro, hadday tahay maaragtay markaa dhulgariiro, hadday tahay daadad, hadday tahay sonaami iyo waxay sheegayaan, intuba waa waxay dadku gacmahooda ku shaqaysteen, waa dunuubta ay galeen midhihii ka dhashay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxau leeyahay Rabbi, waxa idinku dhacaa, wamaa asaabakum min musiibatin, wixii idinku dhacee musiibe iyo balaayo ah, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxaa gacmihiinu shaqeeyeen, waa waxa idinku samayseen. Wax Ilaahay idin dulmiyayaa ma jiro. Bal Ilaahay muxuu leeyahay? Wayacfuu can kaiir. In badan buu Ilaahay subxaana wa tacala idin cafinayaa oo aanu cuquubadii idinku wada qaadaynin. Hadduu Ilaahay nagu wada qaadi lahaa, waxba adduunyada korkeeda ma yaaleen. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wamaa maaragtay markaa aayad qur'aan ay ahayd, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calayha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanah, hadduu Ilaahay ku qaadi lahaa addoomuhu waxay shaqaysteen ee dunuuba uu Ilaahay maaragtay markaa ku abaalin lahaa, adduunyada korkeedaba wax socda Ilaahay kagama tageen. Intii dembiga samaysay dembigoodii baa maaragtay markaa dee iyaga lagu qaaday, inta kalena balaayada iyo dhimbiilaha ka duulduulaya dembigoodii ayaa galaafanaya inta kalena, oo sidaasay ku maaragtay markaa maxay ahayde ku gaadhaya. Mar kale Ilaahay subxaanah waxa uu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, waxaa ka soo ifbaxay bad iyo berriba fasaadkooda iyo xumahooda ibnu aadamka iyo waxay gacmahoodu shaqaysteen, dabadeedna tii baanu ku qabannay. Maxaanu ugu qabanaynaa? Ilaahay wuxuu sheegayaa wax yar oo ka mid a, maaha inaanu dembigoodii oo dhan ku qabannay, in yar baanu dhadhansiinay, bal inay soo noqdaan. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horraysa Ilaahay kuma cadaabka marka ugu horreyba waddankagama qaado, Ilaahay digniinuu siiyaa, laydhka cas baa lagu shidaa, bal siday u yar maaragtay markaa uga joogsadaan waxan. Markaasuu dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala digniin siiya. Hadday ka noqdaan oo Ilaahay u toobad keeneen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu maaragtay markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u nicmeeya. Haddii ay ku sii socdaan oo ay gaadhaan xadkii ugu sarreeyey, markaasuu cadaabka kama dambaysta u yimaadaa. Walaalayaal, haddaynu intaa aayaadka qur'aankaa bal ka tilmaanno, bal axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan eegno oo fartay noo saaraysa dunuubta masaa'ibta ka dhalata qaar ka mid a. Bal xadiiskan wada dhegaysta. Maaragtay markaa imaamka maaragtay weyne Ibnu Maajah ayaa sunankiisa ku wariyey, khayrkiina waa wariyey. Xadiidka waa xadiis saxiixa. Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Lkhadaab baa laga warinaya, isagii abiiba Ilaahay raalliha ka ahaado. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara almuhaajiriin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka halqabsanayaa Dadka goobta joogay oo hadalku soo marayay baa waxay ahaayeen saxaabada muhaajiriinta ah ee ka soo hijrooday Maka, ee maaragtay markaa diintoodii iyo caqiidadoodii la soo qaxay ee Madiine yimi. Marka ilaa dhowr saxaabi bay ahaayeen, shan ama lix saxaabi bay ahaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi rasuulku, ururkan muhaajiriintow, khamsa khisaalin, khamsu khisaalin, shan arrimood, acuudu billaahi an tudrikuuhunna, Ilaahay waxaan ka magan gelayaa in aa haleeshaan oo gaadhaan shanta arrimood mid ka mid ah ama shantaba. Kow, ta ugu horraysa, kamay soo ifbixin faaxishadu. Faaxishadu waa zinada iyo dunuubta aadka u foosha xun leh. Fii qowmin kamay soo ifbixin xataa aclanuu biha, ilaa ay la soo debadbaxaanoo ay la yimaadaan fagaarayaasha ay la yimaadaan. Waa taa aynu maaragtay arkayna inan iyo inan sidaa isugu loohan dariiqyadeenna iyo suuqaqeenna maaragtay markaa iyo xaafadaheenna intaba aynu iska dhaafayno. Bal dhegayso waxaa ka dhalanayo. Ilaa ubtiluu, waxaa lagu ibtileeyaa oo lagu imtixaamaa bialtawaaciini, ay alamraadi alfattaaka, cudurrada dilaaga ah ayaa Ilaahay maaragtay ku sallidaa, waalawjaac iyo xanuuno, alatii lam takun fii aslaafihim, taasoon dadkoodii hore aan maaragtay ahaan jirin. May oqonayn, ma AIDS bay yaqaaneen awowyadeen? Weligoodna may maqal maaragtay marka iyo balaayooyinka iyo waxyaalaha maanta jira maaragtay, cudurro aanay aqoonayn awowyadoodii hore ee tegey. Markaa amraad iyo cudurraa ooda lagaga qaadaa. Maantana maxaa ka marad iyo xanuun badan caalamkanaynu joogno loo taag la'yahay, loo maarayn la'yahay? Iska daayo duri yar, hargab yar buu Ilaahay kaga dhigay subxaanahu wa tacaala xanuun dilaaya oo khatar ah oo maanta caalamkii oo dhammi u taag la'yahay, oo xataa tallaal yarna ay maaragtay u samayn kari laayihin, iyagoo le maanta caalamka halkuu ugu sarraysay ayuu ka gaadhay aqoon iyo dhakhtarnimo maaragtay. Markaa waxau yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, taas waa qodob. Qodobka labaad, mana maaragtay nusqaamiyaan miiska iyo miisaanka qoom ilaa hadday sidaa yeelaan ubtiluu bisiniini wa shiddati alma'uuna, waxaa lagu beleeyaa oo lagu imtixaamaa nolosha iyo maciishadda oo Ilaahay ku dhibo subxaanahu wa tacaala iyo sicir barar. Hadday nusqaamiyaan, habka loo nusqaamiyaa waa fara badan yihin. Soomaalidu waxay moodayaanuun in maaragtay markaa wixii laga yaro dhimo. Ma aha taasoo qura ma aha, waa waxa weeyaan wax kasta oo maaragtay markaa la foojarigareeyo o dhan baa soo gelaysa, ama miis ha ahaato ama dawo ha ahaato ama maaragtay cunto kale ha ahaato, waa wax kasta oo sidiisii xaqiiqada aan ahayn maaragtay. Markaa maanta maxaa buuxa? Wax kasta halkaasay taagan yihin, wax kasta halkaasaa taagan yihin. Waa dawadii, waa cuntadii, waxa weeyaan maaragtay markaa allahuma salli calaa Muxamed, waa qalabkii dhismaha, waa wax kastaba sidaasaa ku jirta. Wax kasta waa maaragtay markaa lasoo nusqaamiye. Marka muxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Nolosha ayaa lagu dhibaa, yacni waxa weeye maciishadda ayaa lagu dhibaa, sicir barar baa ooda lagaga qaadaa maaragtay markaa barakada ayaa laga qaadaa noloshooda oo dhan. Wataynu maanta yaabanay, wada qaylinayna, qaaqda unhayna maaragtay markaa. Weliba intaasuun maaha, wajawru sultaan, kuwa madaxa oo inkaar qabayaaloon cadaalad ba aqoonayna oo iyaga dembigoodiiyo maaragtay markaa maxaa qof laga dhigaya ayaa dhakada laga saaraa maaragtay marka. Xaalimulislaami waad u jeeddaa waxaa haysta maaragtay marka, yacni maanta halkay marayaan iyo dhibka ay ku nool yihiin, weliba intaan gaalba la gaadhin iyaga dhexdoodii iyo madaxdoodii yacna maaragtay markaa ka haysata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasna waa uu ku sallidaa kuwa. Waa qoladii labaad. Arrinka saddexaad, qoom ma diidaan sakada maalkooda inay bixiyaan, ilaa hadday taasi dhacdana iyagana waxaa laga lingaxaa samada oo gobo yarina ugama soo dhacdo maaragtay marka. Haddaanay xoolaha iyo mayeedhaanku jiri lahayna, shaarubaha may geliyeen xabad biyo, koob biyaa may cabbeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lingixi lahaa gebigeedaba. Laakiin inta yaree soo da'aysaana waxay ku soo degaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisuu naxariisanayo mayeedhaanka aan iyagu dembi samaynin ee shu'miga bani aadamka dunuubtoodu ay galaafanaysa maaragtay. Markaa arrinka afraad waxau leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qoom ma buriyaan cahdiga iyo ballanka, cahdiga Ilaahay iyo rasuulkiisa ma buriyaan, ama cahdiga iyo ballanka u dhexeeya dadka dhexdiisa ma buriyo, ilaa sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow iyaga ka baxsan oo khaarajiya ayuu Ilaahay ku sallidaa. Fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, dabadeedna kuwaas waxay ka qaadaan wixii khayraadka ahaa ee ay haysteen wax ka mida, ama dhulkoodii bay boobaan, imsaa dhul islaam tegey oan waxba lahaynin maanta, ama maaragtay markaa khayraadkii iyo wixii dhulkooda yaallay ayay ka qaadaan. Imsaa la dhacaya dad muslima oo maaragtay markaa khayraadkoodii dhulkooda la boobaya maaragtay markaa. Wamaa lam tacmal, ka ugu dambeeya, wamaa lam tacmal a'immatuhum bima anzala allahu caza wajala caza wajalla. Waxa uu leeyahay maaragtay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haddii aanay ku camal falin madaxdoodu wixii Ilaah soo dejiyey oo kitaabkiisiiya subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii rasuulka ee sharaxa u ahayd, ilaa hadday taasi dhacdana, jacala allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkooda iyo maaragtay markaa maxay hayday kadeedkoodaba Ilaahay dhexdoodunbuu ka maaragtay markaa dhex dhigaa. Iyagunbaa ishaysta, iyagunbaa isdilaaya, iyagunbaa maaragtay kala dhammaan waayaya. Wax allaaliyo waxaa caalamulislaam wadinka arkay, midba mid bay haysataa, midba mid bay ku raran tahay, midba mid bay maaragtay marka tawfiiq inay isugu yimaadaan habeen xalay tegey, lianno tanaa taalla ilaa ay u soo noqdaan. Xalayna waa maqlayseen sheekhani Sheekh Maxamed markuu ka warramayey maxaa Ilaahay kitaabkiisa, yacni maaragtay markaa masaa'ilku taabtay ayay ku jirtaa Ilaahay kitaabkiisa intuu ummadda ka fogeeyey sunnadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan dhibkaasi waa dhib yaalla uun oo aanay meel uga baxaan jirin ilaa ay ku noqdaan. Walaalayaal, waxa maaragtay markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida u soo galay xaasaskiisii mid ka mid a. Dabeedna waxa uu rasuulku u argagaxsanaa, markaasaa waxa uu weydiisay hooyada muuminiinta mid maaragtay markaa oo ahayd Umu Salama ayaa weydiisay rasuulka Ilaahay markuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa intaa in leeg la furay. Markaasay dabadeedna waxay tidhi, maxay tidhi? Anahliku wa fiina asaalixuun, anahliku miyaanu halaagsamaynaa rasuul Allow, wa fiina asaalixuun, annagoo dhexdayada ay joogaan dad wan wanaagsani? Rasuulku muxuu ku jawaabay? Qaala nacam, haa, waa halaagsamaysaan, laakiin waa goorma? Idaa kahura alkhabathu, markuu xumuhu bato. Marka inta wanaagga wadda ay ka badato inta xumaha wadda, waxa weeyaan markaa Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisu waa imanaya. Imaamu Axmed raximahullah musnadkiisa wuxuu ku soo saaray xadiid ay Ummu Salama warinayso. Waxay tidhi, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay isagoo leh, idaa daharat almacaasi fii ummatii, rasuulku wuxuu yidhi haddii ay maaragtay ka soo ifbaxdo macaasidu ummaddayda dhexdeeda, cammahum allahu caza wajal, Ilaahay waxa uu ku caam yeelaa oo uu maaragtay ku maasheeyaa bicadaabin min cindih, cadaab xaggiisa ah. Faqultu, markaa waxaan ku idhi bay tihi, yaa rasuula Allah, amaa fiihim yowmaidin unaasun saalixuun? Oo rasuul Allah, maalintaa dad wanaagsani miyaanay joogin? Qaala wuxuu ihi, balaa, haa, waa joogaan, qaar wanaagsan baa weli joogo, salaadooda tukanaya, xumaha iska ilaalinaya iyagu. Fakayfa yasnacu haaulaa, ama fakayfa yasnacu ulaa'ik, sidee buu Ilaahay kuwaa ku samaynayaa? Qaala waxau yihi rasuulku, yusiibuhum maa asaaba annaas, dadka wixii ku dhacunbaa iyagana ku dhacaya, musiibadu waa caam yeelaysaa iyagana. Uma yasiiruuna ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, hadhow baa la kala midhi oo kii wanaagsanaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa Ayay cadaabku ugu joogi, oo dabadeedna Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naxariistiisuu kaasi heli, kii kalena Ilaahay ciqaabkiisa ayuu helaya. Marka laga hadlayo cadaabka, markaa ma aha inaad sugto un cadaab, yacnaa kuwii ummadihii hore lagu soo rogay oo ah in ama samada laga soo maxayde ama lagu qayliyo ama samada lagaga soo rido dhagxan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala junuuddiisu waa fara badan yihiin. Cudurkaa ka mid a, waxaa ka mid ah maaragtay colaadaa ka mid a, abaarahaa ka mid a, dhulgariiradaa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay daadadka ayaa ka mid a. Waxa weeyaan intaasoo masaa'ib oo kala duwan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabi karaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sida Ibnu Cabbaas warinaayo, isna waxa uu maxay ahayde ka wariyey nebiga inuu yidhi: idaa dahara azina waalriba fii qaryatin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Waxa uu leeyahay, qoom haddii uu ka soo ifbaxdo zinadu iyo ribadu, waxa weeyaan maaragtay markaa waxay naftooda u xalaaleeyeen inuu cadaabkii Alla ku soo dego subxaanah. Walaalayaal, aahaarta iyo raadka macaasidu ay keento waxaa ka mid ah, sidaynu markii imikaba soo sheegaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummadda cadowgeeda ku sallido. Waxaa ka mid ah inuu maaragtay markaa maxay ahaydey, allahuma salli calaa Maxamed, kuwooda ashraarta ah, sharqabeennada, dhulbiiskii, inay noqdaan kuwa iyagu ummadda hoggaankeeda haya. Bal dhegayso, Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahy: tuushiku lquraa an takhrib wa hiya caamira. Waxau yidhi: tuushiku lquraa an takhraba, waxaa maaragtay dhowaatay inay maaragtay markaa kharaabto tuulooyinku, wa hiya caamira, iyadoo camiran hadda inay haddana kharaabto. Waxaa lagu yidhi: oo siday u kharaabaysaa iyadoo camiran? Waxa uu yidhi: idaa calaa fujaaruhaa calaa abraariha. Waa marka kuwoodii yacnaa maaragtay faajiriinta ee dembiilayaashaha ay ka koreeyaan kuwoodii abraartaha ee wanaagsanaa, iyagu talada ay qabtaan ay ummadda maaragtay hoggaankeeda qabtaan, dabadeedna ummadda meel baasay u kaxeeyaan maaragtay markaa ilay maslaxad diineed iyo maslaxadda adduunyatoona ka duuli maayaan. Iyagu maaragtay markaa waxay ka duulayaan danahooda khaaska ee shaksi ayay ka duulayaan, dabeedna ummaddii meel baas bay u horkacayaan maaragtay markaa. Wasaada alqabiilata munaafiquuha, qabaa'ilkiina halkii dadkii samakataliska ay u talin jireenna qaar arxanlaawayaal oo munaafiqiina oo maaragtay markaa sharqabeeni iyagana ay maaragtay hoggaamiyaan. Walaalayaal, waxaa la yidhi markii Qubrus, baashan jasiiraddan imika Gariiga raacsan, markii ay furteen muslimiintu, oo runtii ahayd wakhtigii cahdigii Cuthmaan ibnu Cafaan, waxay yidhahdaan waxay ahayd 28-kii hijrada, ayaa maaragtay saxaabadii furatay waxaa ku jiray Abudardaa, saxaabigii la odhan jiray, radia allaahu canhu wa can asxaabi rasuuli illaahi ajmaciin. Dabadeedna waxaa la yidhi maalintii la furtay ayuu aada u ooyey saxaabigani. Dabadeedna waxaa la weydiiyey su-aashan: maa yubkiika fii yowmin acaza allaahu fiihi alislaama wa ahlah? Waxaa lagu yidhi: maxaa kaa oohinaya maalin Ilaahay islaamkii uu ciseeyey oo Ilaahay nasrigii iyo guushii uu siiyey iyo ehelkiisaba, wa adalla alkufra wa ahlah, kufrigii iyo maaragtay ehelkiisina alla dulleeyey? Bal dhegayso jawaabta. Waxa uu yidhi: maa ahwanu alkhalqa cala Allah, maxaa kaga xaqiirsan oo kaga liita khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa adaacuu amrah, markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa ay dayacaan, markay amarka la dayacaan dadka, maxaa Ilaahay agtiisa kaga xaqiirsane kaga liita? Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom dulleeyana, cid allaalayo cid cisiyo sharaf u haysaa ma jirto. Marka waa maxay? Waxau idhi: baynamaa hiya ummatun qaahiratun daahira, markay ahayd ummad yacnaa iyadu khaalibada oo iyadu maaragtay sarraysa, ayaa maaragtay markaa oo lahum lmulk.
Ummad maaragtay markaa madaxtinimo iyo awood iyo suldad la ay ahaayeen, tarakuu amra Allah, Ilaahay amarkiisii bay ka tageen, iimaankii bay ka tageen, Ilaahay daacaadkiisii bay ka tageen, macaasiye iyo kufri bay la yimaadeen. Fatarakuu, way ka tageenoo, fasaaruu, waxay ahaayeen, waxay noqdeen ilaa maa taraa, sidaa maanta arkaysa saasay noqonayaan maaragtay. Marka cid allaale iyo cid Ilaahay subxaanahu wa tacala waa sunne Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u eexanayaana ma jirto. Ciddii waddadaa wanaagsan martuu Alla jeexay waa liibaanaysaa if iyo aakhiraba. Ciddii ka weecata, cidday doonto ha ahaato, Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka nasab kama dhexeeyo maaragtay. Marka Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa cid walba waxay kasbatay. Walaalayaal, innakoo guntii iyo gabagabadii marayna, waxaynu ku soo gaabinaynaa waxaa la yidhahda macaasidu nicamkay meesha oo maaragtay meesha ka saaraan, oo haddii la sameeyo macsiyo, Ilaahay markuu ku nicmeeyo inaad shukri naqdaa baa la doonayaa. Haddaad shukri naqdana, Ilaahay ballan wuxuu kuu qaaday inuu ku siyaadinayo. Haddaad se maaragtay Ilaahay nicmadiisii dafirto ood macsi u isticmaasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab buu ugu ballan qaaday cidda sidaa yeesha. Waxaynu soo qaadanayna laba qiso oo Qur'aanku inoo sheegay oo ah laba ummadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey, oo dabadeedna nicmadii Ilaahay ku kibirtay, oo dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dabadeedna ciqaabkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacala ooda kaga qaaday. Qoomka hore waxaa Ilaahay ku sheegay fii suurati Naxl. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimkaa: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu yeelay maahmaah iyo tusaale dad maaragtay markaa tuulo degan ama meel degan. Waxay culimmadu yidhahdaan waa reer Maka, qaarkoodna waxay dhahdeen waa qolo kale, cidday doontaba ha ahaato, ama reer Maka ha ahaato ama kayrkood ha ahaato. Waa tusaalaha Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacala. Qaar baa leh waa tusaale Ilaahay noo yeelay uun. Intuba maaragtay isma diidayaan. Waxa uu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay ahaayeen dad meel degan oo maaragtay markaa aamin ku nool, cid allaale iyo cid ay ka baqanayaan ma jirto, ammaan buuxa ayay haysteen maaragtay markaa ay bani aadam ka aamin qabaan. Weliba maaha yacnaa ammaanaya maaragtay markaa rafaad xagga nolosha kaga noolaayeene, bal noloshuna waxay ahayd nolol maaragtay markaa bakhaan baqahoo yacnaa dhinac kasta ay uga imanaysa Ilaahay arsaaqdiisu, bad iyo berriba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi kuwii caynkaa ahaa ee waxa ka maqan inay ahaayaan inay rabbigoodii siiyey ugu maaragtay markaa ugu mahadnaqaan, fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay ayay dafireen. Waayo markay dafireen maxaa ka dhacay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Labaday haysteen beddelkoodii baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey huga gaajada iyo huga cabsida. Maradeennani waa taa jidhkeenna xigtee maaragtay markaa aynaan marnaba ka fakan karaynin inaynu dee maaragtay xaalad yaroo ama qofku maydhanayo iska yaro saara mooyaane, mar walba waa taasu way ku dul saarantahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u guntiyey gaajo iyo cabsi ayuu Ilaahay hu uga dhigay. Markaasay meeshay tagaanba cabsi iyo gaajuma daba socoto maaragtay. Markaa maxaa Ilaahay sidaa ugu galay? Bimaa kaanuu yasnacuun buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dee dulmigay samaynayeen baanu sidaa ugu gallay, maanaan dulmiyin, laakiin waxa weeyaan dembigoodii baa u keenay. Qolada labaad waa qowmu Saba. Bal dhegaysa iyagana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Qur'aankiisa kariimka, waana tay noogu dambaysa biidni illaahi: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun طayibat warabbun gafuur. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamdin waahlin washayin min sidrin qaliil.
Dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazii ila alkafuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxa ku sugan meeshay degaanaayeen reer Saba, waxaa ku sugan aayad ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshan Ma'rib la yidhahdaa bay ahayd bay leeyihin maaragtay. Marka sad weyno sadulma'rib la odhan jiray buu ahaa bay yidhaha, halkaa ku yaalla. Marka waxay lahaayeen nimankani meel dhaamo weyn bay lahaayeen, laba buurood dhexdoodna way ku noolaayeenoo dhul maaragtay markaa wanaagsan oo carasan ah. Dabeedna waxaa la tilmaamaa siduu nimankaa Ilaahay ugu barwaaqeeyey. Qofka dumari markay doonayso inay maaragtay markaa soo gurato khudrad, sambiilka ama maaragtay kolayga madaxunbay saari jirto, deedna dhirtunbay iskala hoos socon jirtay. Dabadeedna dhirta tii bislaatay oo daadanaysa ayaa ugu soo daadanaysay, markaasay iska soo noqonaysay iyadoo sambiilkeedii u buuxo, farna aanay sidaa geed ku odhanin maaragtay markaa. Bale cajaa'ibaadka culimmada tafsiirku sheegayaan waxaa ka mida, waxay yidhaahdeen dhulkaasi siduu Ilaahay ugu nicmay xataa dulin wax la yidhahda muu aqoonayn, wax dad qaniina iyo mid xoola qaniino toona Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma yeelinba. Nicmadaas maaragtay markaa maxay isku rakiban ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa weliba waxaa la yidhi, lagu yidhi maaragtay markaa, waar cuna baa lagu yidhi, risqigaa Ilaahay cuna, Ilaahayna u mahadnaqa. Haadihi baldatun tayiba, tani waa dhul wanaagsan. Wa rabbukum rabbun ghafuur, rabbigiinna waa rabbi dembi dhaaf badan oo idiin naxariisanaya oo idiin dembi dhaafaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adeeca oo raaca maaragtay markaa. Dabadeedna fa acraduu, way jeesteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacaadkiisii bay ka jeesteen. Ilaahay muxuu sameeyey? Meel kaleba ha u doonin, wax yar buu Ilaahay ku salliday. Waxay leeyihiin wax yaroo maaragtay markaa maxay tahay xayawaan yaryaroo sida maaragtay markaa jiirka oo kalea ayuu Ilaahay ku salliday. Markaasay sadkii dhammaabay qodayba, hoostaabay ka daloolisay. Waxaa la yidhi markay ummadu wax ismoodo waxa ugu yar baa Ilaahay ku sallidaa. Maanta sankay taageen caalamku, hargab buu Ilaahay ku salliday. Ninkii la odhan jiray maaragtay Namruud waxbuu ismooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliday kaneeco yar baa la yidhi. Fircoon waxbuu ismooday, biyihii badduunbuu Ilaahay subxaana wa tacala Nebiyullaahi Muuse iyo intuu eryanayaba Ilaahay dhaafiyey, haya isagana Ilaahay ku daboolay subxaanahu wa tacaala. Idan markaa waa maxay? Ummad kastoo wax ismooda Ilahay wax yar buu ku sallidaa subxaana. Dabeedna waxay bahashaa yarunbaa qoday, hoostunbay ka qoday, dee biyihii unbaa maaragtay markay heleen meeshii soo jilicday ayuunbay soo dullaameen mar qura. Wax allaaliyo wixii beera ahaa ayuunbay hal mar qaadeen maaragtay. Markaa nimankii waxaa loo soo reebay dhir aan intifaac badan lahayn, ka ugu wanaagsan uu yahay geedka gobka la yidhaahdo, yaroo midho ay ka gurtaan. Qaarkood waxay leen kuwa kale kidi iyo geedcada iyo waxaasay ku sheegeen dhirta kale ee soo hadhay. Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu. Sidaas waxaan ugu abaalinay bisababi kufrihim ayaanu sidaa ugu abaalinay, sidaana uguma abaalinay ilaa kuwa kaafiriinta Ilahay nicmadiisa ka kufriyey mooyaane. Guntii iyo gabagabadii walaalayaal, Ilaahay waa inoo nicmeeyey, nicam badan buu ina siiyey. Waxaynala gudban in Ilaahay ugu mahadnaqno subxaanahu wa tacaala oo shukrigeeda la nimaadno. Cidda macsiyada la imanaysana waa cidda doonaysa inay maaragtay markaa inaga kharibto nicmada, inaynu gacan bir la iskaga qabanno oo aynu dhinac uga soo wada jeedno oo aynu maaragtay noqonno qaar wanaagga dadka amro, xumaha reeba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeenna dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifyo aakhiraba Ilaahay inoo toosiyo. Ilaahay diinta Allah inoo wanaajiyo, Ilaahay dadka ha inoo wanaajiyo, Ilaahay adduunyada ha inoo wanaajiyo, ifyo aakhiraba Allah ina wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sidaynu masaajidkaa isugu nimi Ilaahay fii jannaati alfirdows aynu isugu keenkeeno, innaka iyo waalidiinta iyo ehelkeena iyo dadka muslimiintaaba. Wasala allahuma calaa sayidina.